Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaaraha oo ay joogaan garaadada iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa maxaa kulankaasi ka dhacay. Si lamid ah daawada, qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah: mucaaradka Hawiye ayaa taageeray garaadadii Daarood ee canaantay Madaxweyne Xasan. Haddaba waa kuma mucaaradka sida tooska ugu dhiiraday in garaadadaasi uu ammaano, goob fagaarana ka ammaano? Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo daawada waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa mucaaradka Muqdisho soo siiyey lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar. Haddaba waa kuma musharaxa ay si toosa uga dhacday? Xog dheeriya iyo faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan isla falanqeynaynaa. Soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabo. Habeenkii xalay ahaa guriga Madaxweyne Xasan waxaa ka dhacay kulan aan la malaysan karin, islamarkaana cidna aanay fili karin inuu u dhacayo sidii uu u dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay soo agaasintay Villa Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Villa Soomaaliya waxaa garaadadan idin muuqda lagu casuumay casho sharaf. Nin walba oo garaadada ka mid ahna hadal ayuu lahaa oo hadal jeedin ayuu jeedinayey. Madaxweynuhuna aragtidooda ayuu dhegaysanayey, kadibna waa hadlaya madaxweynaha. Garaadadoo idil ayaa la siiyey, kuwa madaxweynaha ayay taageereen, qaarkood siyaasad ma gelin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn loo sugaya hadalkiisa ayaa la soo gaaray. Garaadka markii la soo gaaray waxa uu cid walba kaga yaabiyey hadal uu si toosa madaxweynuhu ugu dhahayo ee ah: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Farmaajo aad ku samaysay cidi kaa yeeli mayso maanta inay kaaga aamuso adna. Madaxweyne, wixii Farmaajo unbaa lagugu sameynayaa. Farmaajo waa kaa horeeyey, doorashuuna rabay, qof iyo codka aad maanta ku taamaysana waa rabiyey, laakiin adiga waa u ogolaan weyse," ayuu yidhi. "Adna cid kuu ogolaanaysa ma lehe, doorasho qabo." Kalaamkan cidna ma filanaynin. Muuqaal ayaase si qarsoodiya looga qabtay garaadka. Bal ila daawo.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanaya.
Waxaa laga yaabaa codka inaanu si toosa idiin soo gaarin. Ha yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isimada in siyaasaddu aanay ka marnayn, siyaasigii qaldanna gacanta ay qabanayaan. Sidaasi aawadeeda madaxweynuhu uu qaldan yahay, gacantana ay qabanayaan, haddii wax saxa uu sameynayana ay ku bogaadinayaan. Codka garaadka oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay garaadada. Wuxuu leeyahay: "Ama waxaad doontaan sheega ama waxba ha sheegina, qabashada doorasho qof iyo coda waa iga go'an tahay," ayuu leeyahay madaxweynaha. Garaadada iyo madaxweynaha keebaa saxan? Aragtidaada nala wadaag. Dad badan ayaase sheegay in garaadadu ay si kale u dhaliilayaan oo siyaasiyiin ay adeegsanayaan. Imaamkii guud ee Hawiye ayaa sidoo kale isagana runta u sheegay madaxweynaha oo ku yidhi: "Madaxweyne, wax heshiis lagu yahay 15-ka Mey ka hor haddii aadan keenin, dhibaataa dhici karta." Imaamka isaguna waan kuu soo gudbinayaa xogtiisa. Ka waa qodob. Qodobka kale, mucaaradka Hawiye ayaa taageeray odayaashii ama garaadadii Daarood ee Madaxweyne Xasan canaantay habeenkii xalay ahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid ka mid ah mucaaradada ugu weynay Madaxweyne Xasan, ayaa taageeray Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna yidhi garaadada iyo ismadu waxay ka soo baxeen kaalinkii loo baahnaa. Qofka haddii uu qaldan yahay waa in gacanta la qabtaa, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay sidoo kale, wuxuu yidhi qoraal uu soo qoray: Waxaan ammaan iyo bogaadin u dirayaa," ayuu yidhi, "odayaasha dhaqanka ee sida ku dhaca leh runta ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Nasiib dara, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, suxufiyiinta, abwaanada iyo fanaaniinta ayaa ku shaqeeya daacadnimo kiraysan, halka kuwo kalena ay doorteen inay aamusaan iyaga oo cabsanaya danahooda gaarka ah. Laakiin garaadadu ay ku dhiiradeen." Taageeradan mucaaradka ay u muujiyeen garaadada sidee kula muuqataa daawade? Qaybta faallada aragtidaada nagula wadaag. Qodobka kale daawada aan kuu hayo, mucaaradka Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa inay soo gaartay lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar oo ka timid dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta bedi kama shaqeeyo wanaagga Soomaaliya iyo dal walba oo uu saameyn ku leeyahay ee Afrika ah. Sidaasi aawadeeda lacag ayuu soo gaarsiiyey, sida xogaha qaar aan ku heleyno xubnaha mucaaradka, taa oo cadad ahaan gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Lacagtan 7da milyan ee dollar waxaa la qorsheeyey in banaanbaxyo lagu sameeyo, dowladda lagu mucaarado, qarashaad fara badan oo xubnaha mucaaradka geli lahaa inay taageerayaanna Waa sheegeen dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan hore ayuu xiriirka ugu jaray, ha yeeshee waxaa ka horeeyey Farmaajo oo horey u sheegay in xiriirkooda uu jaray. Imaaraadku madan Soomaali ayay ka shaqeynayaan? Daawade, siyaasiyiinta mucaaradka ee foolaadka ah oo ilaa hadda aan xaqiijintooda ku maqannahay ninka sida dhabta ay usoo gaartay lacagtan, adi ahaantaada daawaday, waa kuma ayaad is leedahay siyaasiga ama musharaxa lacagtaasi ay ku soo dhacday? Ma Saciid Deni, ma Xasan Cali Kheyre, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa kuma ayaad is leedahay cidda 7da milyan ee dollar gacanta ay u gashay, bangigiisa ay ku jirto, sidana loo xaqiijiyey? Laakiin magaca ilaa hadda waa inala ka qariyay, inaguna baaritaan dheeriya ayaan wadnaa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan sii shargaraysaan oo saaxiibadiina aad gaarsiisaan. Wararka kale ee dambena halkan ayaan si toos ah idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, halkan waa Runta Wararka, warar xaqiiqa ah ayaan idiin soo tebinaynaa. Garaadka codkiisa ayaan kuugu soo gebagabeynayaa, Madaxweyne Xasan iyo garaadadii kalena waa kuugu soo gebagabeynayaa. Muuqaalka ila daawo, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya Soomaaliyeed inooga dhacay, Allah caza wajalla yaa inoo suuro geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduuntaada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-ka halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursiga aad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidii lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.